Waxa weeye, annagu siduu sheegay waxaan ka qayb galnay dood wadaag. Waxaan filayaa xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin dadkooda inay u sheegaan dalkooda xaaladda uu ku jiro iyo kolba meesha uu marayo inay xogogaal ka dhigaan. Wax kale maannaan samayn. Yacnii waxaannu tagnay dood wadaagga, waxaanan u sheegnay xaaladda dalkeennu halka ay marayso. Dawlo sharci bay ku dhalataa, sharcina way ku shaqaysaa. Haddii sharci la waayana wax jiraa ma jirayo. Waxaan isleennahay wariyayaashaasi wax dembiya ooy galeen haba yaraatee ma jirto. Sababtuna waxa weeye weriye war buu raadiyaa. Yacni war unbay raadinayeen, laakiin annaga ayaa siinay warka. Ma filaayo kaasi inuu noqonayo war iyaga lagu xidho. Dawladda nafteeda cidda xirtay wiilashan in la weyddiiyo waxa ay dhibsadeen, ay arkeen, ay ku xidheen wariyayaasha in la weyddiiyo weeye.
Munaasabadda maanta aanu idinkugu yeernay waxaa weeye arrin dhacday oo aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed aanu gaarsiinno inay tahay wax qalad ah oo la cambaarayn karo oo xadgudub ku ah jiritaanka iyo masiirka qaranka Soomaaliyeed. Aniga iyo xildhibaanka Cabdi Xaashi oo halka iga fadhiya ayaa dad Soomaaliya dood la wadaagnay, waxaana ka wada hadlaynay qaranka Soomaaliyeed iyo xaaladdii siduu tahay, oon shacbigayga u sheegaynay waxyaalaha mataqaan dalkanaga ku socda, uguna baaqaynay inay u midoobaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cadowganna haysta oo dhibaatada nagu hayaan u tilmaamaynay. Sidaa daraaddeed waxaa markaa dhacday wariyaashii naga warka naga tabinhayey oo annagii dadka noo kala dab qaadahayey oo goobjoogka ka ah munaasabaddaas waa la xiray. Taas macnaheedu waxa weeye marka in la caburiyo, ma garanaysaa, maas meedanka in la caburiyo oo dadka la dhagaha iyo indhaha waa laga tiro oo aan qof Soomaali ka hadla aanu jirin oo wariyaasha iyo kala cararaan, mataqaanaa isheeg idaacadaho dhan kala cararaan weeye. Sidaa daraaddeed ficilkaas lagu sameeyey raggaas Soomaalida ah oo shaqada qaranka hayay waan cambaaraynaynaa.
Waxaad moodaysaa marka in aan ku soconno xaalad nidaam dictatori oo askareed inaan ku soconno ayaad mooddaa. Waxyaabahaasna waa waxyaabihii laga keenay mooshinka hadda yaalla laga keenay ayuu ka mid yahay. Cid kasta oo haysa ay u xidhan yihiin nimankaas wariyayaasha ah waa sharci darro, dastuurka ma waafaqsana, maxkamadi ma soo xirin. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Cidda xirtayna waxaannu u sheegaynaa inaan dabageli doonno. Guddiga baarlamaanka ee xuquuqul insaanka iyo guddiga warfaafinta ee baarlamaanka labaduna waxaan faraynaa aanu leenahay hawshaasi waa hawshiinnii, waa inay dabagalaan oo xildhibaanadaas la soo daaya, nimanka wariyayaasha la soo daaya. Waxaa kaloo aanu maqalnay in handadaad xildhibaanada, labada xildhibaan ee hadlay, handadaad loo soo diray. Handadaadahaasna lama aqbali karo, wax la dulqaadan karana ma aha. Cid xildhibaanka handadi kartaana ma jirto. Xasaanad buu leeyahay, shacabku mathalaa, awoodda waddanka ugu sarraysana waa xildhibaanka. Marka xildhibaan ma hadli karo cidda tiraahdo, xiritaanka wariyaashu macnaheedu waxa weeye xildhibaan ma hadli karo. Haddaan xildhibaan hadli karin, waxa weeye xildhibaanada iyo shacabka hala kala gooyo, iyagana shacabkii mathala. Marka taasi.